Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaan waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin aada u sareysa, taas oo ay noqonaysa hogaamiye Afrikaan ah markii ugu horeysay inuu qaato. Balse aan wax badan uga ogaano abaalmarintan iyo muhiimadda ay u leedahay madaxda dalalka Africa, waxaa stuudiyaha ila jooga Doctor Cabdinaasir Xaaji Ismaaciil. Maxay mudankeedu ahayd abaalmarintan uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Runtii abaalmarintan waxaa loo yaqaanaa abaalmarinta African Leadership Award ayaa loo yaqaanaa. Inta badanna waxaa la siiyaa ama qolada bixisa ee loo yaqaana African House waxay siiyaan sanad walba dadka waxqabadka kusoo kordhiya Africa ama shirkadaha iyo organisationada kusoo kordhiya Africa waxyaala horumar waa Africa. Sidoo kalena dadka la yimaada innovationka iyo hal abuurka waa la guddoonsiiyaa. Marka sanadkan nasiib wanaag waxaa ugu horreeyey ee la guddoonsiiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, kaasoo loo aqoonsaday inuu ahaa madaxweynihii ugu guulsha badnaa ama ugu dadaalka badnaa ee mudan in la siiyo hogaaminta uu sameeyey sanadkan dhammaaday ee isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee uu wax badan ka qabtay, taasoo uu ku mutaystay inuu qaato abaalmarintan.
Waaya, maxay halkee lagu bixiyaa? Ma jireen hogaamiyeyaal kaleeto horey ugu soo guuleystay ka qaybgalka dalalka Afrikaanka iyo madaxdooda xarunta lagu bixiyo abaalmarintan hogaamiyaha Africa ee madaxda dowladaha Afrikaanka ay qaataan? Ma jireen madax horey tartana ugu gashay? Qiimeynta lagu bixiyase maxay faahfaahinteedu qusiisa?
Marka laga hadlayo African Leadership Award, waa runtii waxaa mar walba lagu dadaalaa in la siiyo hogaamiyaha markaas mudan ee Africa ka soo baxay. Runtii waa continental award, waa wax ka badan in 56 wadan oo Afrikaan ah in laga doorto shaksi, shaksigaasoo mudan in la siiyo abaalmarintaas. Marka la fiiriyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed maanta waxay u dhigmataa guul ah dowladda Soomaaliya in loo aqoonsaday hogaamin fiican inuu ku hogaamiyey siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo waxqabadkii sanadkan dhammaaday ayaa wuxuu keenay in loo aqoonsado madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa uguna ugu wanaagsanaa xagga leadershipka ee Africa wax kusoo kordhiyey. Marka caalamka marka la fiiriyo waxyaalaha la qiimeeyo waa waxay leeyihiin hierarchical ama levels ay leeyihiin. Marka la fiiriyo abaalmarinada, midna waxaa loo yaqaanaa abaalmarinta adduunka oo dhan, mid waa mid oo continental ah oo qaarad quseysa. Marka la fiirinayo midda madaxweynuhu maanta guddoomay ee uu ku qaatay African Leadership Award, waxay ka dhigan tahay in madaxda Africa oo dhan oo jooga in la qiimeeyey, kadibna uu madaxweynuhu kusoo baxay sanadka inuu yahay ninka mudan in la siiyo leadershipka ama hogaaminta abaalmarinta Africa. Waana guul iyo taariikh weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay.
Waayahay, dhowaan sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalka Masar ayuu isaga iyo wafdi uu hogaaminaya booqdeen. Halkaas Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay mar kale kala saxiixdeen heshiisyo cusub, kuwaas oo qeyb ka noqon doona cilaaqaadka iyo iskaashiga labada dowladood oo horey heshiisyo dhowr ay u galeen. Sidoo kaleeto heshiiskan, Doctor Naasir, muxuu kaga bedelan yahay heshiisyadii dowladaha horey u dhex maray? Maxaa ku cusbaa? Maxayse tahay ajandayaasha ugu waaweyn ee heshiiskan uu diiradda saari doono?
Waa mahadsan tahay. Runtii heshiis Soomaaliya ay gasho waxaan dhihi lahaa waa heshiisyadii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa ee dowladda Soomaaliya ku guuleysto inay kaalin weyn leh ee kusoo kordhiso bulshada. Waxaan dhihi karnaa heshiisyada la galo waa dhowr qeybood. Heshiisyadaasna waxay u dhigmaan mid ah in si generaala laba dowladood ay waxyaalo gaara oo cayiman oo very specific ah ay iska kaashadaan. Midna waxa waaye in labada dowladood darajada iyo saaxiibtinimada ay qabaan inay kor u qaadaan, taasoo keenayso xiriirka ka dhexeeya inuu noqdo mid aada u qoto dheer. Marka la fiiriyo Masar iyo Soomaaliya, hore heshiis waa u wada galeen, waqti badanna way soo wada shaqeeyeen, laakiin markii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya iyo Masar ee xiriir aada u ballaaran u dhex maro waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasim. Wixii ka dambeeyey siyaasadihii isbedbedelaya oo dhan Masar waxay ka joogtay bannaanka, siyaasadeeduna waxay ahayd mid furfuran oo ay madaxda Africa, madaxda Soomaaliyeed ay kusoo dhaweyneyso. Laakiin hadda Waxaa la galay heshiis ka bedelan heshiisyadii hore loo geli jiray, kaasoo ah in madaxweynuhu uu la galay heshiis istaraatiijiyadeed, kaasoo ah in labada dowladood ay iska kaashadaan waxyaalo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah in ammaankii iyo security-ga iska kaashadaan. Waxaa ka mid ah in educationkii ay iska kaashadaan, oo waxaa la arki doonaa mar dhow jaamacadda ugu sarreysa ama ugu weyn ee ugu cimriga dheer Masar ee loo yaqaano Jaamacat Al Azhar oo waddanka timaado si ay xiriir ula yeelato jaamacadihii dalka. Waxaa kaloo jira in Masar ay waddanka ay ku yeelan doonto xarun ciidan ama military, taasoo ay ku tababari doonto dhammaan ama ay kaalin ka geysan doonto tababarka ciidamada, taasoo keenaysa inay fursad weyn kusoo kordhiso in la horumariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar xoog leh la geliyo. Waxaa kaloo jira oo looga faa'iideysanayaa inay tahay in Masar ay kaalin weyn ka qaadato ciidamada nabad ilaalinta ah ee loo yaqaano AUSSOM, kuwaasoo waddanka imaanaya, inay kaalin ka qaadato, halkaasna ay kusoo kordhiso inay baritaarto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana caawiso sidai isku ballaarin lahaayeen waddanka iyo xuduudihiisana ula wareegi lahaayeen. Marka waxaan dhihi karaa heshiiskan oo ah mid istaraatiijiyadeed oo kii labaad ee Soomaaliya ay la gashay waddan oo waddamada ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ah, waxaan dhihi karaa waa mid aada u weyn, kaalin weynna ka qaadanaya, isbeddelna ku keenaya Soomaaliya iyo meeshay u socoto. Waa mahadsan tahay weriye Sugaal. Runtii Soomaalidu waxay dhahaan ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Marka la fiiriyo siyaasadda caalamka maanta, waxaa yar dowlad keligeed meel cidla iska taagan. Soomaaliyana waxaan dhihi karaa maanta 2025 waxaa soo maray fursado aada u waaweyn, taasoo runtii keeni karta inay soo kabato, ay lugaheeda isku taagto, mar dhowna ay noqoto dowlad caawisa dowladaha kale ee Africa ama caalamul islaami ama caalamul carabi dhammaantood. Runtii marka la fiiriyo, Soomaaliya waxay maanta ku tiirsan tahay ama iskaashi ama strategic partnership waxay la tahay dowladda Turkiga, taasoo la ogyahay waxa ay kusoo kordhisay Soomaaliya oo ah in ay mar walba ka caawiso xagga militariga, xagga waxbarashada ee jaamacadaha ku yaalla Ankara iyo Turkiga dhammaantood, sidoo kalena ay ka caawiso dhammaan qaab walba oo dowladdu ay u baahato inay u garab istaagto. Waxaa kaloo maanta guul ah in Soomaaliya iyo Masar ay gaareen mid la mida midkii Turkiga iyo Soomaaliya hore u gaareen, kaasoo ah strategic partnership. Strategic partnershipkaas wuxuu keenayaa marka in Soomaaliya ay hesho awood ay ku xisaabtami karto, ama si kale haddii loo dhigo saaxiib ay ku xisaabtami karto, kaasoo ka caawiya kobaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale inuu ka caawiyo dhaqaalaha sidii loo horumarin lahaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay ammaanka in laga caawiyo, waxay u baahan tahay in ciidamada iyo horumarkooda iyo tababarkooda laga caawiyo. Marka waxaad qiyaastaa haddii dowladda Masar ay timaado magaalada Muqdisho, halkaasna ay ku bilowdo in ay tababar ugu fidiso qeybaha kala duwan ee ciidamada, ama badda ama militariga ama booliska dhammaantood, hadday u fidiso tababar, si lamida saasoo kalena ay u sameyso in ay qeyb ka noqoto nidaamka nabad ilaalinta ee AUSSOM loo yaqaano, waxay keeni kartaa in Soomaaliya ay meel fiican ka soo istaagto xagga ciidanka iyo awooddooda, si lamida saasoo kalena ay isku filnaansho ka gaarto wax ka dambeeya sanadka markuu dhammaado waqtigii loogu talagalay ama mandate-kii AUSSOM, in Soomaaliya ay la wadaagto xuduudaheeda. Marka waxaan dhihi karaa waa guul aada u weyn. Soomaaliyana maanta waxay baratay siyaasad ahaan inay ku tiirsanaato wadamada ugu muhiimsan ee ama Africa ah ama Asia ku yaalla, waana guul weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay.
Soomaaliya diblomaasiyadda marka loo eego, dadaalo badan ayay dowladda ku bixisay. Dowladda Soomaaliyana waxay dunidu haatan gaarsiisan tahay in ay wax badan dowladnimada iyo kobaceeda ee Soomaaliya ay dhistay, oo ilaa maaragtay Soomaaliya la aamino oo cunaqabateyntii hubka iyo deyn cafintii iyo ilaa maaragtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya kursigeedii lagu aamino ayay gaarsiisay hagaajinta arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu u tartami doonaa Nobel Peace Prize oo ah bilada hogaamiyaha nabadda adduunka. Arrintaasi Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay uga dhigan tahay inuu kasoo Tartamada u geli doona inuu qaato abaalmarintaas adduunka ugu qaalisan oo shakhsiga ah.
Waa mahadsan tahay, warigii Sugaal. Runtii in maanta ay soo gasho ama la maqlo in madaxweynihii qaranka uu u tartamayo ama ay tahay in sanadkan uu qaato Nobel Peace Prize waa wax aada loogu farxo. Ma ahan wax la heli kara, ma ahan. Waana abaalmarin waxaa loo yaqaanaa waa abaalmarinta adduunka. Marka ma ahan wax continental ah ama wax waddan gaara uu leeyahay ma aha. Waa abaalmarin nooca ugu weyn ee caalamka maanta ka jirta waaye. Abaalmarintaas marka la fiiriyo waxaa la bilaabay 1895-tii la bilaabay. Markii ugu horreysay waxa la abaalmariyana waxay ahayd 1901-dii oo abaalmarintii ugu horreysay la bixiyo. Runtii marka la fiiriyo abaalmarinta Nobel Peace Prize-ku waxay wadataa waxyaalo aada u fara badan. Qofka waxaa la siiyaa bilad, waxaa la siiyaa shahaado sharaf, waxaa la siiyaa dhaqaale ka tarjumaya abaalmarinta uu qaato waa la siiyaa. Marka la fiiriyo caalamka, wadamada qaatay ama dadka qaata waxay u badan yihiin shakhsiyaadna waa la siiyaa, organizationnana waa la siiyaa. Shakhsiyaadka hadda ugu caansan ee la siiyey waxaa ka mid ah xogayihii Qaramada Midoobay Kofi Annan waa la siiyey. Africa ninka ugu caansan ee la siiyey wuxuu ahaa Nelson Mandela ee ahaa madaxweynihii South Africa, isagana waa la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey gabadha ugu caansan marka la joogo waddanka Bakistan ee loo yaqaano Lala Yusuf, oo iyada Malala Yusuf oo iyadana la siiyey. Runtii marka waxaa jira abaalmarintaas organizationna qaataa ka mid a, waxaa ka mid a Qaramada Midoobay, waxaa ka mid a Laanqeyrta Cas. Marka la fiiriyo Nobel Peace Prize in la qaataa waa shay aada u weyn marka Africa la joogo, in madaxweynihii qaranka la abaalmariyo ama loo sharxo loona garto inuu abaalmarintaas qaato. Soomaaliya waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee shaksi Soomaaliya haddana madaxweyne qaran ah ee la abaalmariyo ama la siiya abaalmarintaasay noqonaysaa. Marka waa abaalmarin aan la heli karin, waa abaalmarin dadka qaatay ay aada u kooban yihiin, waa abaalmarin qofka la siinayo ay ka dhigan tahay inuu yahay qofka markaas ugu sharfan ee caalamka markaas sanadkaas la qiimeeyey loo garta in la siiyo.
Waaya, yaa bixinteeda iskale? See loogu tartamaa? Qofka shaksiga ah ee ku guuleysanaya laftarkiisa yuu codadka ka helaa? See campaign u sameysan karaa ama ay dalalka iyo dadka dooranaya u arki karaan waxqabadkiisa? Waxyaabaha lagu muto ee ugu waaweyn ee hogaamiyaha ama shaksiga qaadanaya abaalmarintan adduunka tii ugu weyneed ee la bixiya maxay tahay waxyaabaha lagu muto ama lagu doorto ama uu qofkaas shaksiga ah kusoo istaago doorkaas?
Marka la fiiriyo abaalmarinta, horta waxaa bixiya guddi committee oo Norwegiana bixiya, waxaana loogu magac daray ninkii hore ee Nobel Peace Prize-ka aasaasay, oo runtii ah abaalmarin marka la bixinayo dhowr qeybood laga fiiriyo. Waxaa laga fiiriyaa dadka jaamacadaha iyo aqoon-yahanadu way soo nominate gareeyaan. Waxaa soo nominate gareeya dadkii hore u qaatay abaalmarintaas. Waxaa jira guddiyo kale ee soo nominate gareeya. Marka qofka la dhahayana abaalmarintaasaa la siinaya ama waxaa loo ogolaanaya in abaalmarintaas la siiyo, waxay noqonaysaa in laga fiiriyo waxqabadka uu kusoo kordhiyey. Runtii dowladda marka la fiiriyo sanadkan iyo waxa lagu qiimeynaya waxay tahay in wadankii ay gaarsiisay siyaasadda arrimaha dibadda meel aada u wanaagsan, oo ay ka mid tahay in cunaqabateyntii waddanka la qaaday, in bahalkii deymihii la cafiyey, in sidoo kale wadankii abaabulkiisii iyo horumarkiisii aada loo gaaray, waxyaalo fara badan oo dowladda u keeni kara oo ama madaxweynaha qaranku uu qabtay ayaa waxay tahay waxa in lagu abaalmariyo ay tahay. Marka nominationku waa jiraa, waxaana suuragal ah nominationkaas marka laga qiimeeyo nabadii iyo horumarkii iyo dhaqaalihii, kobcii dhaqaale ee waddanka soo galay iyo isbeddelkii uu waddanka soo kordhiyey sanadkiina dhaafay, inay keento in loo aqoonsado inuu yahay qof ku sharfan mudanna in la siiyo Nobel Peace Prize-ka. Waxaanay noqonaysaa haddii taasi ay dhacdo, insha Allahu, abaalmarintii labaad ee caalami ah marka laga reeba African Leadership Award, tii labaad ee caalami ah ee weliba middan ay tahay mid universal ah oo caalamka oo dhan ka tarjumaysa ayay noqonaysaa. Waana guul aada u weyn in ay madaxweynaha qaranku uu labadaba qaato, Soomaaliyana uu ku matalo. Waa arrin aada u muhiim.